Chapterkii xanuunka iyo dhibtii, maxaan ku dhahaye, aan soo maray, waxyaalaha cajiibka ah waxaa ka mid ah oo aan tanna raba inaan yani ka bilaabo. Habeenkii waataan idin sheegay, yani waxaa jirta in booliis ay yani la wacay, booliiskii ay yimaadeen oo raggii ama wax igu sameeyey aniga markaan u wacday ay arkeen dhaawacii iyo wixii igu dhacay anoo wada dhiigaya. Dabcan ay igu dhaheen, "Xoogaa fariiso, ma istaagnaan karto, waan dareemi karnaa, ambalaasta way soo socotaa." Marka waxay aadeen waa maxay? Qoladii kale aadeen, soo ma? Waatay ii yimaadeen ayagoo aniga i handadaya oo isbedelay oo yacnihii, maxaan ku dhahaye, yani dadkii aniga aan wacdaba aanan ahayn oo ay yihiin dad macnaha markaasi la iigu wacday camal, yani macnaha dadkii caddaanka ahaa hadalkooda ayay markiiba soo qaateen. Sidaasaa la ii cunsuriyey waa macnaha yani koley saa aniga markaa u qaatay, yani ha ahaata miya ahaan, laakiin aniga saan u qaatay waa sidaa. Waxaa dhacday in habeenkaasi arrintaa aan aada uga xumaaday, laakiin nacam, waxay un iisii adkaysay ama dareemo kale oo ay markaa igu abuurtay ama igelisay wuxuu ahaa, walle waa run, ileen dalaan dalkaada ahayn dareen ku joog. Macnaa si walba yani systemka iyo caafimaadkii wanaagsanaa iyo yani isbitaalkii iyo dhakhaatiirtii iyo sidii la soo tacaalay iyo wax walba macnihii si wanaagsan ha ku dhacaan, laakiin dhinaca kale waxaad arkaysaa waxaa jira mar walba wax kaasoo macnaha horjeeda ama dhibkaada diyaar u ah ama haba yaraatee aanan ku arkin inaad la siman tahay adiga. Arrintaasina waxaan usoo macnaha yani mise gadaal aan ka faafahay taasi ujeedada aan ka leeyahay, laakiin tan hadda aan sisaa kusii wado. Habeenkaasi booliiska markay dadkii raggii aniga waxay igu dhuftay yani ay kusoo yani hadal shubeen, ay iisoo laabtay anigoo aniga handadaaya oo gaarigayga baaraya, anna ibaaray ibaarbaaraya macnaha. Kadibna markay wax waayeen, toosh yaroo aan wax ku iftiinsado bis ay meesha ka arkeen, ayaa waxaa dhacday inay dhaheen bis macnaha wax aan aragnay ma lahan oo ay qoladan sheegeen. Waatay markaasi adiga normal ii noqdeen, iska kay fasaxeen macnaha, oo adiga adeegkii iyo hadalkii qallafsana iga joojiyeen. Laakiin waxaa sidoo kale cajiib ah, habeenkaasi waxba qofkii waxaa igu sameeyey lama qaban, waa la fasaxay. Habeenkii wuxuu sameeyey wuu baxay, wuxuu aaday booliiska u tagay. Ma aqaan aniga habeenkii mise habeenka kale mise maalintii subaxii ama habeenkii, labadaas midkooda. Qofkii ayaan i dacweeyey anigii oo weliba hadda yacnihii waxaas igu sameeyey qofka dhiban ah, kaamiradooda banaankana ay tusayso, tayda gudaha gaarigana ay tusayso, qofka la handadayey la dhahayay gaariga kama baxay haddii kale xoog inaa igu geysa halkaasi la dhahayay inaan aniga ahay, ayaa wuxuu sameeyey inuu aniga i dacweeyo. Booliiskii marka aan aniga dabcan tagay oo aan rabo inaan kiis furo oo dacwadii aan bilaabo, mise dacwaba iga soo horeysaba, anigaaba dacweysanba, yani aniga ayaa ah muttaham, macnaa aniga waxaan noqday muttaham. Cajiib. Naagta way i jeedaa wejigayga xirnaasha uu xiran yahay iyo yacnihi maxaan ku dhahay weli markaasi, cafwan, waa la iga soo furay markaan aan tagaayo, maxay ma aanan tegi karin xilligaasi, laakiin waxaan wataa okyaalihii haddaan idin tusaayey dhinac dhan ka xirnaa ayaan wataa, oo haddaan saa u furo halkaan ay bararsan tahay oo madow tahay, oo ishaana sidoo kale ay bararsan tahay, madow tahay sidoo kale ayaan macnaha. Markaan meeshii tagay, gabar dhalinyaray ahayd oo dhar cad ah waxay ugu tiri, "Detective aan ahay oo dadkan dambi baarista oo waxyaalaha crime-ka dhaca baaraan ahay. Kolley arrinta aan kuu sheegi karaa waxay tahay dacwadaas inay kaa horeysay ninkaa uu yidhi in aad habeenkaasi nafsadiisa khatar gelisay, bistoolo usoo qaadatay, taser weliba dheh, bistoolo yani ma ahan, laakiin waa taser. Taserkan waa taan idin sheegay ama aad taqaanaan bahalka Yacnihi maxaan ku dhahay, maasada ka soo baxda qofka markaasi gagagsiya, suuxiye macnaha inaad usoo qaadatay ayuu sheegay. Asagana self defense uu samey, iska kaa celiyey. Cajiib. Marka waxaan ku dhahay, haye, booliiska ma qoreen habeenkaasi in taserka uu sheegayo ay iga baareen oo ay handadeen, "You are been detained, waa lagu haya, waa xiran tahay taqriiban"? Ma ahan arrested, ma ahan oo arrested yani waa xiranta rasmi, waaba xiranta, xabsiyaad gelaysaa weeyaan. Laakiin detained waxa waaye halkana istaagnaanaysaa ilaa lagu baaro, waxaan rabno aan kaa helno ama kaa weyno, meel aad u socoto malaha. Lafdigaas isticmaaleen iyo aniga iyo adeegsan habeenkaa booliiska. Markay waayeen waatay igu dhaheen, yani, "You are clear, wax macnaha haba yaraatee oo dhib ah oo aad samaysay macnaha aan kuga aragna malaha." Macnaha sidaas lafdigooda afkooda iga dheheen. Almuhim, waxaan ku yidhi marka ninkaasi qisadiisa waa aniga laftirkeyga hadalkaygaan leeyahay inaan hadlo oon sheego, yani qofkan waa la dhegaystay, soo ma? Dabcanay tiri, waxaan halkan u fadhiya inaan hadda kaa qoro, yanihi adiga yanihi hadalladaada inaan qoran u fadhiyaa. Waxaa idhi marka hadalka intaada iga qoran waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ilan waxaad igu tiri dacwada kaasoo horreysay sidaasaan qofka ku anducday. Waxaa idhi marka habeenkaasi booliiska ma qoreen ama ma sheegeen in ay ibaareen taser iyo waxna inan igu arkin oo toosh yar ay arkeen, ay dhaheen okay waaye, toosh waaye, waana toosh yar weliba aada u yar, macnaha meelahan la eg, yani ma sheegeen? Way fiirisay, way baarbaartay, taleefonay wacday, waxay tiri wax ay report qoreen haba yaraatee ma lahan. Ma fahmaysaa? Wax report ay qoreen ma lahan, keliya waxaa noo qoran ninkan in uu nafsadiisa u baqay inaad bistoolo ku dhufato, macnaha ama taser aad ku dhufato iska dheh, bes intaasaa noo qoran. Cajiib. Waxaa idhi marka habeenkaasi yani dabcan waa la heli karaa cid duty ku jirtay haddii aan taser watay. Hadda booliisaa yimid meesha, waa la ibaaray, igama inanna helin. Marka maadaama sidaa ay tahay, qof beri ah ayaan ahay. Marka adigu way wareysatay siday wax u dhaceen, waan u sheegay inay maanta idcaynayeen, usaama igu hayeen, anaan iska dulqaadanayay. Marka aan yani dejiyey oo safarkii yani meeshii adresskay gashteen aan nimid oo aan macnaha tripkii aan end gareeyey ama aan dhameeyey, uu igu yidhi waa inaad sii wada 25 daqiiqo kale hore, oo aan idhi kuma sii wadi karo, macnaha maxaa yeelay wuu dhammaaday safarkii aad dalbateen, ciddii iska lahaydna waa saaxiibkaadaasoo weydiiso, oo asagana diiday oo xoog igu qasbay inaan macnaha. Marka adiga se wax u dhaceen aan u sheegay oo aan hore aan la soo hadlay. Dabcan wixii qorqortay, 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 waxay igu tiri macnaha dhibta kugu dhacday waxay indicate garaynaysaa ama ay markiiba isiinaysaa caddeen ah in adiga aad tahay qofka macnaha yani macnaha la assault gareeyey ama macnaha la dilay ama la dhibaateeyey in adiga tahay ayay markiiba i tusaysaa, maadaama qofkaasi uu waxba haba yaraatee aanu ku dhicin, dhaawac iska dhaafe, far uusan macnaha yani wax ka qabin. Marka sidaa darteed haddaad i amarto hadda qofkii waa soo xirayaa oo meeshaan waxaan u joogaa aniga intaas. Haddaad i dhahdo dhibtaasa igu dhacday, qofkaas soo qabo, soo xir, haddaad i dhahdo waan sameyn, waan soo xirayaa. Laakiin waxaad ogaanaysaa adna, hadduu fiirso, adna waxaad ogaanaysaa qisadiisii hadduu la soo istaago adigana inaad far ay kugu godnaanayso. Caddeyn booliisna ma haysatid. Booliiska habeenkaas yani inay caddeyn keenayaan ama inay markhaati kacayaan iyo inay yani ma garan karo. Waxaa idhi systemkiina soo u shaqeeyaa idinka? Aniga habeenkaas ciddii baartay booliis ay ahayd. Booliistii aniga aan u wacday, markay aan u wacdaan idhi waan dhibanaha, weliba aanan hadli karin, markay imaadeenna ay arkeen xaaladii sida ay tahay, ayaga igu dhahay macnaha war ilan dhowr maraan dhici gaaray habeenkaasi anoo taagan. Waxaan isku daya inaan istaago, albaabka qabsado, laakiin waan istaagnaan weysana, maxaa dhiig badana iga baxay. Subxaan Allah, roobaa socday habeenkaasi, laakiin dhulka gaarigay kuraastiisa, albaabkiisa, dharka siday u badan yihiin oo yacnihi jaakadii iyo qamiiskii aan watay, maxaan ku dhahay, wada dhiig yani.
Aada u badan. Marka waxay ugu dhaheen in xilligaasi dhiigga dartiisa iga baxay, xataa waan istaagi weysaan, tabar xataa ma aanan lahayn, ayagaa i fariisiyey. Saynan macnaha yani caadiyan waxa waa booliiska markay yani xaaladahan oo kale ay xaadiraan, dhacdadan oo kale, weliba dhiig daatay, macnaha waxbay qoraan, ma aysan ba register garayn. Macnaha yani qalbiga marka waxaa iska dhahay, ka waran hadduu qofkaasi opposite ahaan lahaa, cagsigeeda, qofka la dilay hadduu qofkaasi caddaanka ahaan lahaa, anna aan ahaan lahaa qof wax dilay, sheekada way isbedeli lahayd, way ka duwanaan lahayd. Sidaa waxay iga duwan tahay ama iga duwanaan lahayd waxay tahay, waxaa jirta gabar Shukri la dhaho, yar, gabar yar iskool dhiganaysay oo webiga yani ku dhimatay. Waxaa la isku hayaa waa lagu tuuray iyo way ku dhacday ayaa la isku hayaa. Familkeeda iyo cid badan oo adiga markhaati ah waxay aaminsan in lagu tuuray, maadaama dacwooyin badan horey u yaaleen iskoolka ana riboodyo ay jireen naftirkeeda oo booliiska xataa la gaarsiiyey in gabadhan bullying lagu hayo, la dhibaayo oo la cilciilaayo oo ay arday nafta u keeneen oo xataa igu gondiyeen inay dilayaan. Riboodyadaas maadaama lahay gabadhan in macnaha webigaas lagu riday ay aaminsan yihiin markhaatiyaashan iyo familkaba. Laakiin maadaama qof macnaha Soomaaliya ay tahay, qof madow ah, qof qaxooti ay tahay, cid dan ka gashay ma lahan. Waxaa la yidhi dabaal maynan garanayn, accident ku dhimatay, yani in la cover garay sheekada, la xirxiro, la daboolay, yani ay isku dayeen. Mudaharaadyo badanaa dhacay, ayaamahana way socotaa dabcan. Laakiin cagsiga arrintaasi marka ii fiirso, waxaa dhacda oo aan maqalnaa gabar caddaana meesha lagu dharbaaxay, kii dharbaaxaa la soo xiray, waa xiran yahay, magaa laga qaadaya, waa dharbaaxsho. Nin caddaana asoo meesha iska maraaya, nin madow, maxaan ku dhahay, yani oo gangiska ka mid ah, madowga gangis ka mid ah ayaa soo macnaha kusoo orday, kadibna adig dhowr feero ku dhuftay ninkii caddaanka, madaxu dhulku ku dhufsaday. Markaasaa yani madaxu markuu dhulku ku dhufsaday wuu miir beelay, isbitaala la geeyey. Kii madowga ah waa la soo qabtay, waa la xiray. Newsiga macnaha kasoo dhacda weliba hadda waan bixbixiyey waxyaalaha mathalan areadeyda ka dhaca iyo yanihi ha hadda nacam, hadda taqriiban waan bixiyey dabcan, laakiin hadda qaaraa iisoo dhacay jaa adiga newska macnaha yani oo khaasatan breaking newska ama warka degdega ah ee muhiimkun ah halkaana macnaha ka aragnaa. Ama videoyada marka aad ku dhifatid, mathalan videoga aad raacdid, badanaan waxaa u badan waa Daily Mail co, The Sun, Daily Mail ay igu badan waa Daily Mail, Daily Mail, Daily Mail, Daily Mail, Daily Mail, The Sun, hal xabo, hal xabo yanihi. Okay, marka yanihi nin caddaana waxaan lagu sameeyey, gabar caddaana waxaa lagu sameeyey, gabar ayaa daraad hadda yani weygii lasoo dhaafay kii ka horreeyey duuray maraysayo, macnaha ayadoo duurka maraysa taleefankeeda nin dhahay yani isii. Kadib taleefankii markay u dhiibtay wuxuu isku dayay inuu ku hadlaa, inuu iska dhigo xoogaa sii socdo. Markay duurka si fiican u dhex gashtana dhaka buu qabsaday, wuu xoogay ninkii. Kaamirooyin badanaa lagu raadiyey, waa lasoo qabtay, waaba la xukumayba. Ha ayadana yani maxaan ku dhahay saas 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 oo macnaha oo magdhowaa la siiyey oo yani maxaan ku dhahay psychology ahaan, macnaha caqliyan ahaan ama emotional ahaan in la caawiyan waa loo amrayo kada. Haye, 2 wiig ka hore ee taas waxaa jirta sidoo kale nin caddaan oo macnaha yanihi maxaan ku dhahaa oo tagsiile ah, dadka black cabka weliba ka shaqeeya ah, ayaa asagana waxaa weeraray laba nin oo Hindi ah ayaa weerartay. Laba nin oo Hindi ah ayaa ninkaasi weerartay isaga. Weerar waa maxay? Lacagtay u diideen. Markaasou intuu u degay ayuu feeray labadii nin, asaa feeray, caddeyntii videoga lahayaa. Labadii nin marka say isu difaacaan, asaa feeray, ugu feerka ku bilaabay. Say isu difaacaan labadii nin ayaa maxaa dhacday inuu macnaha kana halkan wax kaga soo dhuftay, kana waxa halkaa kaga soo dhuftay, kadibna yacni uu asaga dhulka ku dhacay, maadaama laba nin ay yihiin. Laakiin yaa feerka bilaabay, yaa gacanta bilaabay? Waa asaga. Marka ayaga sooma dhihi karaan self defense aan sameynayna, sooma dhihi karaan dabcan. Haa, almuhim dhulka ku dhacay.
Waxaa ka jabtay farta, saas yani sida qoran, yani qofkii raadiya Daily Mail wuu ka helayaa. Faraa ka jabtay macnaha adiga mise gacanaa ka jabtay, wax saas oo kale ah. Almuhim, labadiina waa lasoo xiray. Okay, asagana yani booliiska dacwadiisa ku jira, maxkamada ay leeyihiin kada. Yacnihi u fiirsa, macnaha waa double standards. Yani qofka ajnabiga ah marka ama madowga ah ama muslimka ah, hadday wax ku dhacaan, dhib ku dhacdo wadamada gaalada aan joogno, yacnihi dhibka hadduu quseeyo qof caddaan ah, wixii hadday yihiin wax hanti ku saabsan, ganaax iyo waxyaalahaasi hadday yihiin, badanaa qofka muslimka wuxuu u badan inuu guuleysto haddii uu xaq leeyahay. Macnaha yani badanaa macnaha cadaalad inta badan inuu helo waa loo badinayaa, oo waxyaalihii adig ku saabsan, macnaha waxyaalo iska normaal ah yar yar. Laakiin arrin caddaan ku saabsan, dhiig ku saabsan, dhimasho ku saabsan, jabid ku saabsan, qofka sameeyena caddaan ah, qofkaasi inta badan lama raacraaco. Bis waa wabillahi tawfiiq. Arrintan waa done and dusted, yacnihi waa arrin aan laga hadlin, wabillahi tawfiiq. Ama isla arrintii oo kale weliba ka sii yar ayaa qof caddaana qof madow ah ama muslim ama ajnabi ku sameeyey. Qofka muslimka ah ama madowga ah ama ajnabiga ah ee hindida iyo wixii la midka ah malagiisaa galay. Soo u taaban karaa caddaan? Sowba tixsi agtiisa maraya oo uf u dhihi karaa oo u afuufi karaa? Ha iska daa wax kale. Marka tiyaa horta aniga i qabsatay, marka tiyaa i qabsatay, macnaha systemkii caddaamihii ayadoo la haayo, videogii la haayo, maxaan ku dhahaa, dhakhaatiirtii caddeentooda la haayo, intaasoo yacnihi jabniin iyo yacnihi dhib ah yani oo igu dhacay oo kulli recorded ah oo la haayo, in la idoofsiiyey, macnaha la yiri yani self defense oo sameynaya qofkan. Booliiskiina yacnihi ay ahayd habeenkaasi inay caddeeyaan, meesha ka baxeen ba, yani waxba aysan qorin. Marka storyga qofkaasi wuxuu noqon karaa run, macnaha dhibaa igu dhacay aniga, waa la iisoo xirayaa, laa baas, laakiin kiisana waa la qaadanaya, taasoo keenaysa waa maxay? Ani naftirkeyga markaasi inaan noqdo suspected, yacnihi oo keeni karta yacnihi in la xiro asagana. Weliba afkeeda se igu tiri 3 maalmood in lagu xiraa laga yaabi kara adiga oo aniga dhibkii igu dhacay. Lawyerka marka aan wareystay, intuu madax xogto uu yiri, macnaha ila waa ogyahay moogta systemka soo shaqeynaya, ogyahay waxaan way ku jiraan, macnaha weliba hal lawyer maa, dhowr lawyer kala duwan, macnaha isla lafdigii wax ku dhow dhow yani oo kala duwan